Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa fariin u diray dowladaha Qubrus iyo Gareega inay aqoonsadaan Somaliland, iyagoo ka faa'iideysanaya xilligan gebi ahaanba ah duulaanka ay dowladda federaalka Soomaaliya kusoo qaaday dhulkooda. Waa siduu hadalka u dhigay markaasi madaxweyne Ciro. Dowladda Somaliland ayaa ka faa'iideysanaysa gebi ahaanba hadalkii kasoo yeedhay dowladda federaalka Soomaaliya, guddoomiyaha golaha shacabka, oo isagu sheegay in ay Qubrus qayb ka mid ah u aqoonsadeen dal madax bannaan, taasi oo keentay in gebi ahaanba ay dowladda Qubrus iyo dowladda Gareegaba aada uga cadhoodaan. Xitaa haddii ay dowladda Soomaaliya bixisay raaligelin, ilaa iyo hadda kuma filna markaasi in arrinkaa uu kasoo yeedhay. Waxaana ay arkayaan in saameynta uu waddanka Turkiga uu ku yeeshay Soomaaliya inay keenayso gebi ahaanba in tallaabooyinkaasi la qaadayo, weliba kuwo kale oo hadda markaasi ay dowladda dalkaasi Turkiga ku riixayso inay samayso dowladda Soomaaliya. Waxay wararku tilmaamayaan in gebi ahaanba arrinkaasi oo ay dowladda Somaliland ka tusayso dhinaca kale labadaasi dowladood inay tahay saameynta sii kordhaysa ee dalka Turkiga uu ku leeyahay Soomaaliya, waxaana ay u sheegtay in khatar weyn ay kaga soo fool leedahay Soomaaliya, Turkiguna uu ku khasbay markaa tallaabooyinkan in la qaado. Waxaa sidoo kale Somaliland ay tusaysaa dowladahani in ninka markaa hadalkan uu kasoo yeedhay ee guddoomiyaha golaha shacabka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya inuu yahay ninka markaasi ay isugu dhow yihiin dowladda dalka Turkiga, gaar ahaan u qaabilsan markaasi xiriirka Turkiga iyo Soomaaliya u qaabilsanba. Waxaana ay tilmaameen in arrinkaasi uu yahay mid lagu karkarinayo magaalada Muqdisho oo la doonaya in si rasmi ah markaasi ay dowladda Soomaaliya u qaadato go-aankaasi, haddana ay u jilayso markaasi door dhexdhexaada ama door inay markaasi dhulkooda ixtiraamaysa. Haddaba labadan dowladood go-aan ma qaadan doonaan oo Somaliland ma taageeri doonaan? Gareegu horta waxa uu horeba markaasi xiriir fiican ula lahaa dowladda Israel ee Somaliland ay saaxiibka yihiin, waxaana wararku ay sheegeen xitaa ayna ahayn fariintan mid uga timid Somaliland oo keliya, oo Somaliland lafteeda lagula taliyay inay fariintan dirto oo dowladda markaasi Israel ay kula talisay gebi ahaanba in tallaabadaasi ay qaado. Haddaba arrimo aada u waaweyn dhanka diblomaasiyadda ayaa xilligan soconaya. Gareeguna waxa uu u dhow yahay in Somaliland uu aqoonso, siday xoguhu tilmaamayaan. Dhinaca kale, wararkan soo gaaray waxaa qayb ka ah Axmaarada ayaa aada uga cadhootay in lagu wareejiyey markaasi magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Itoobiya deegaanka Oromiya. Axsaabta mucaaradka ah ee deegaanka Axmaarada ayaa si weyn arrinkaasi uga dhiidhiyey, iyadoo gebi ahaan xitaa xukuumadda ama dowladda deegaanka Axmaarada maamulkoodu ay laftiisa markaasi si weyn uga hor imaadeen. Waxaa sidoo kale wararku ay sheegayaan inay arkayaan in Abiy Axmed uu hadda isku bedelay madaxweyne awood badan, iyadoo meesha ay ka baxayso nidaamkii ra-iisul wasaarenimo ee dalkaasi uu muddo kusoo dhaqmayey, Abiy Axmedna uu haysan doono waddankaasi Itoobiya waqti dheer, siday wararku tilmaamayaan. Axmaaradu arrinkaas ayay si weyn uga dhiidhinaysaa, mudaharaadyo ayaana ka bilaabanaya deegaankaasi Axmaarada. Waxaa dhinaca kale aan soo qaadan doonaa xogaha la xiriira dowladda dalka Iiraan ayaa waxay sheegtay in saddexdii markaasi duuliye ee laga haystay in lagu hayo markaasi badda dusheeda, iyagoo weliba aada u dhaawacan, oo ay sheegeen in xitaa ayna helin wax daawo ah, ilaa iyo haddana ay ku jiraan xaalad emergency ah oo aada u daran, sida markaasi ay sheegtay dowladda dalkaasi Iiraan. Qatar way diiday markaasi inay gacanta ku hayso duuliyaashaasi, balse dowladda Iiraan waxay ku adkeysanaysaa in duuliyaasheeda la hayo, weliba lagu hayo markaasi badda dusheeda, waxaanay ugu baaqday in la keeno markaasi dhulka, islamarkaana ay daawo iyo helaan markaasi caafimaad. Walow dowladda Qatar ay ogolaatay xitaa in loo diro markaasi khubaro gudaha waddankaasi dalka Qatar oo ay soo baadhaan markaasi saddexdaasi duuliye, haddana ugu dambeyn waxay wararku tilmaamayaan in dowladda Qatar ay dhulkeeda markaasi kasii qaadayba oo badda la geeyo markaasi duuliyaashii. Xageeba laga heli waxa markaasi gebi ahaanba khubarada ay dirtay dowladda Iiraanna waxay ka raadinayaan gudaha waddankaasi Qatar, balse xogtaasi ay saacadihii ugu dambeysay faafisay dowladda Iiraan. Qodobadaasi qodobo kala faahfaahsan aad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay, Somaliland ayaa fariin u dirtay labada dowladood ee xilligan iyagu markaa aadka uga cadhooday tallaabada ay dowladda Soomaaliya qaaday ee Qubrus iyo soo kale Greega. Waxay wararku sheegayaan in labadan dowladood aada ugu sii dhowaanayaan aqoonsiga Somaliland iyo weliba fariimaha ay ka helayaan saaxiibadooda dhow ee markaasi Israel, oo ugu baaqaysa inay weliba si deg dega u qaadaan tallaabadaasi, maadaama ay Soomaaliya ixtiraami weyday markaasi dhulkooda iyo gebi ahaanba midnimadooda, in iyaguna ay qaadaan tallaabadaasi oo ay Somaliland aqoonsadaan. Haddaba xogtu waxay tilmaamaysaa in waddanka Gareegu aada ugu dhow yahay inuu Somaliland aqoonsado, siday wararku sheegayaan. Waxaana aad markaasi ay xoguhu tilmaamayaanba, warbaahinta qaarna ay qorayaan in sanadkan inta uusan dhammaanin dowladda Gareegu ay doonayso inay aqoonsato Somaliland. Waddanka uu madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro u sheegay warbaahinta The Economist waraysigii uu siiyeyna uu ahaa waddankaasi markaa Gareega ee uu sheegay in sanadkan intuusan dhammaanin uu dalkii labaad Somaliland aqoonsan doono, in labadaasi dowladood mid ay noqon doonaan, balse Gareega aad ayaa loogu filayaa inuu markaa Somaliland aqoonsado. Haddaba si kastaba xaalku noqdoba, arrinkan wararku waxay sheegayaan in jasiiradda Qubrus uu xitaa ku riixaya Gareego inay tallaabadaasi iyaguna isla qaadaan hal mar oo ay Somaliland wada aqoonsadaan, siday xoguhu tilmaamayaan.
Haddaba dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa jahwareer aad u badan arrinkaasi ku dareemaysa, iyadoo guddoomiyihii cusbaa ee ay markaasi dhowaan xilka u dhiibtay ee guddoomiyaha golaha shacabka, ninka aadka markaasi ugu dhow dowladda Turkigu, uu dhiiqo geliyey dowladdii Soomaaliya. Waxaana hadda wararku ay tilmaamayeen in xukuumadda weliba madaxda ugu sarreysa ay bilaabeen inay is eedeeyaan oo ay gebi ahaanba markaasi dhexdooda aad markaa isku dhaleecaynayaan. Gaar ahaana waxay wararku sheegayaan in guddoomiyaha golaha shacabka looga yeedhay Villa Soomaaliya, islamarkaana loo sheegay in uu isdejiyo oo uu markaasi yareeyo gebi ahaan markaasi orodka faraha badan iyo hadalladan markaasi kasoo dhacdhacaya. Islamarkaana ah ninkan ayaa muddo waxa uu ahaa nin baraha bulshada aada ugu dhex milma, aadna markaasi looga yaqaano baraha bulshada, dad badanna ayba ku dhaliilaan in uusan u dhaqmin sida qaab mas-uul ama nin markaasi dowlad iyo dal matalaya. Si kastoo xaalku noqdaba, dowladda Soomaaliya waxay wajahaysaa cabsi aada u weyn siday wararku sheegayaan, waxaana isku dayeysaa inay qaaddo tallaabo kasta oo dhiiqadan ay gashay markaasi ay kaga badbaadi karto, siday xoguhu tilmaamayaan. Dhinaca kale, waxaa dowladda dalka Itoobiya waxaa bilowday mudaharaadyo iyo sidoo kale gebi ahaanba kacdoon xooggan oo Axmaaradu ay sameynayso, iyadoo si weyn uga soo horjeeda in magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Itoobiya lagu wareejiyo deegaanka Oromiya looga dhiga magaalo madax, siday xoguhu tilmaamayaan. Waxaana ay Oromadu markaas iyaguna dabaaldeg weyn ay ku dhufteen oo arrinkaasi ay ugu dabaaldegayaan. Axmaarada iyo Oromada ayaa aada isugu haya gacan ku haynta magaalada Addis Ababa, balse ugu dambeyn waxaa la raaciyey markaasi dhanka Oromiya. Waxaana xoguhu ay tilmaamayaan in ay Axmaaradu si toosa u bilowday kacdoonkaasi xooggan, iyadoo xitaa maamulka Axmaaradu ay sheegeen in kacdoonkan uu noqon karayo mid ku baaha, weliba fursad ay u helaan kooxaha markaasi iyagoo la dagaalamaya dowladda ee Fano. Ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed oo hadlay ayaa waxa uu sheegay in ay xagjirnimada iyo sidoo kale gebi ahaanba kaga adkaan karayaan fallaaganimada markaasi wada hadal iyo in miiska wada xaajoodka dib loogu soo laabto oo laga wada hadlo arrimaha iyo weliba dhibaatooyinka taagan. Waxaa sidoo kale Axmaaradu ay halkudhigyo ka dhigatay inuu Abiy Axmed doonayo inuu noqdo markaasi boqor dalkaasi Itoobiya hogaamin doona waqti dheer. Qorshihiisa inuu kaas yahay ayaa markaasi ay isku dirayaan ama ay halkudhig kasoo dhigteen deegaanka Axmaarada. Xogu waxay tilmaamayaan in kooxda Fano xilligan ay arkayso fursad weyn oo halkaasi uga bannaan, islamarkaana waqti xasaasiya xilligan la galay. Abiy Axmed se waxa uu tilmaamay inay ka adkaan doonaan cid walba oo kasoo horjeesata ajendihiisa iyo weliba qorshaha uu u diyaariyey dowladda Itoobiya inuu ku hago. Dhinaca kale, Iiraan waxa ay saacadihii ugu dambeeyey tilmaantay in duuliyaasheedii lagu hayo markaasi markab dusha markaasi badda dusheeda taagan, kaasoo ay sheegeen in ay ku jiraan labada duuliye ee nool. Waxaana ay tilmaameen in gebi ahaanba ay dhaawacan yihiin oo weliba dhaawac halis ay qabaan, islamarkaana aynay helin wax daawo iyo daryeel ah. Waxaanay ugu baaqday dowladda Qatar inay qaado tallaabo deg deg ah oo arrinkaasi ay wax kaga qabanayso, duuliyaashaasina lagu keenayo beriga si markaasi ay u helaan daawo iyo daryeel. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.